Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, muxuu kala kulmay Madaxweyne Biixi markuu Burco tegey? Waa yahay magaalada Qorligud oo la sheegay in cagaftii dubin lahayd ay dul taallo, eeyay dhalay oo beesha Habar Jeclo damcay inuu dab kala dhex dhigo. Qodobadaasoo faahfaahsan usoo diyaargarooba daawadayaal. Jaranka odayga, subscribe-ta, share-ta, like-ta, comment-iga bilaa turxaanta ah, nasabadda hooyadii sheega intaa la ogaaday oo bahalka ilaa faruud ma bukaane like-ta ku garaaca xoolayo xoolaa lidiin waaya. Waa yahay, waxaanu isla socodsiinaynaa in lagaaga furay, aanu kuu furay xafiis si heer sara oo professional u shaqayn doonta oo layada ay tiin xafladaha meherka iyo aroosyada. Waa nimanka inaga hisdoonaya, hadday miyiga tahay iyo hadday magaalada tahayba, annagaa kuu joognaa, haddaad xaflad dhiganayso iyo haddaad aroos dhiganaysoba. Waa yahay, intaa kadib Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu tegey gobollada bariga. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo halkaa ku kala bixiyey ayaa haddaba markii gobollada bariga bilaabayey ayaa waxa uu ka bilaabay magaalada Burco oo ah hooyadii bariga Burco, ahna dulmanaha xukuumadda Biixi maanta hogaamiyo ee talada dalka haysa, ahna hooyadii Somaliland. Waayahay, haddaba soo dhoweyn kadib aradan oo aan ahayn tii 2017-kii agabaysnayd ee dee liimiga ahayd, liimiga waddanka qaadatee greenka ahaydee Kulmiyo mar kale hoo hoo kalsoonida shacbiga tii ahayd aan ahayn ee ah Kulmiyow kalsoonida shacabka keen keen baa lagu soo dhoweeyey. Waayahay, waa iska laba daamoodoo daantaasu calankii Wadani ayay maalintaa iyadu si fiican ugu dabaaldegtay, halka adigu shaqaala dowladeed iyo waxyaabihii ka mushaarka qaadan jiray iyo dadkii halkaa u badnaanaa magaalada la yaado Qoyta shishadeeda ay sisii tubeen, halkaasay sisii tubeen ilaa shaqada laga eriya haddii kale iyana islaama. Waayahay, guriga Burco ayaa gurada laysula soo galay. Wax la wadaba, wax lasoo gurdamiyaba, guriga Burco ayaa guradiisa laysula soo galay. Ilaahay waa xaaji, Ilaahay waa xaaji qabeelo, waa xogogaale. Jilibkaa laysu laabo oo habeenkii xalay haaye labada beelood ee Burco dega waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclee, labadaba waa lays arkay, mada laysku midaana laysku arkay. Arrimo badan kadib, wadahadal badan kadib, xaajo badan kadib, ilaa waxba halkan keeni mayney, beesha bariga Burco oo Habar Jeclaa waxay u garnaqsatay si xoog iyo xoog iyo xoog iyo xoog iyo xoog ku jiro. Madaxweyne Biixina wax waliba waxay ku noqdeen jid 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 jid, xidha xidha xidhaa bay ku noqdeen oo aan dood lahay. Haddaba maya hoo maya d e wax halkaa laysla eeg, waa meeshu waa social media. Haddii aad warka dee laabta ka qaadanayso, waa yahay hadal iyo dhammaantii dhisitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowgeena meel kastuu inaga soo humaajiyo qacdiisa waa la isla afkarta. Habar Yoonis odaygu si fiican buu horta ula hadlay. Wuxuu yidhi doorashada Cali xalay Biixi mid buu ku garhela. Wuxuu Habar Jecel Habar Yoonis dee inaad heer Burcooy, anigu hadal heer Burcaan doonaya, hadal laba heer maan doonayne, hadal heer Burcaan u baahanaya intaanan imaan maxaad wax isu sii weydiin weydan, isku meel wax u dhigan weyde. Abtigaa baa talin jiray, hadalkaa wuu kaga garhela, gar bay noqoto afkaa la kala qaado. Waa yahay, haddaba wuxuu la hadla qolada degtaa hawdka Burco oo Habar Yoonis ayaa Madaxweyne Biixi isna waa malal isku mida baan ku iri ayuu la hadla. Wuxuu yidhi doorashadii dhiga qaabtay, haddii dagaal dhaco maxaad yeelaysaa? Heg. Waa yahay, Madaxweyne Biixi kadib ma waxaa laysku hayaa, ma wuxuu sii gudbi doonaa gobollada bari ee kale, mise halkaasuu ka noqon doonaayo baahida aan bari loogu qabin tanaa wacda lagu filan?
Waa su-aal isweydiinteeda leh, waa xisaab u baahan in madaxweynuhu ka xisaabtamo. Bari annagu bari waa kaa horeeya baan leenahay tag, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Caynaba iyo Oog, hadday tahay dee waa kaa ilaa dee Lasacnadu waa kaa horeysaa, dalkii waa kaa horeeyaa, dee dalkii waa kaa horeeyaa, horu soco. Waa yahay. Haddaba ey ay dhalay ayaa wuxuu barta sida Habar Jeclo la isugu diro, ayaa ey ay dhalay barta. Waa Ibraahim Caydi. Sababta maxaa keenay? Caawa Habar Jeclo hadalka ay isku haysato ee Heer Raage iyo Buraale Maxamed jiqda isugu yihiin ee uu shalay ina Ibraahim Caydiid nin war haye iska dhigayey ee lahaa Xirsi baa ka dambeeyey, kiliibkii Faysal laga soo duubay, isagaa huwanta u diray, isagaa ina Khaliif u diray, uu lahaa ina Caydiidoo bulwakaasi meel u saar. Waa ka caawa in rag ilmaadeera oo isku mid a nin cadow haysto labaduba ay garabkiisii yahaan ay isugu qabsataan, waa taa noqotaye ina Caydiidoo baljidu saar. Inadeerow, haddii afkaagu uu wax kuu jaray oo Ilaahay xukuumaddaa waxa weeyaan aqoonteedu sii ridnayn kuu waalay oo heeri aad caayi jirteen nasabad iyo darajo aad ku heshay oo halyay qaran lagu yidhi oo Ibraahim Caydiidoo suti gaashaan lagu sameeyey, xiliyahaagu de inaad iryaana noqon inaad Habar Jeclo soorka ula soo gasho oo raggooda siyaasiyiintaa taada huwan bay u shaqeeyaan oo inadeerkood bay soo duubeen. Waxaase leeyahay heer Raagow, Ibraahim Caydiid madaxiisu aad keentaan mooyaane ama Xirsiyo tuug tuug dhalaya oo huwan huwan dhalaya halkaa noogu soo xidha, ama ina Caydiidood hooyadii wastaan halkaa noogu soo xidha ayaan heer Raagow leeyahay. Haddii kale nasabadda hooyada wasee doorta googorda xidha. Sababta miyaad garanaysaan? Waa ninkiinaa siyaasiga ah ee dalka hanka kale inan yar oo biidhi qaata ayaanu caayin oo sharafdarro ku caayin oo dalka joogaa, Hargeysuu joogaa dee ina Caydiid Hargeysuu fadhiyaa, haddeer qurbihiiba jooga, Hargeysuu joogaa. Haddaba marka inankaaga ninkaaga siyaasiga ah inan yaroo gidaar fadhiya oo bala qaata oo biidhi qaataa uu soo caayo, sidee baa dhiiggaagu fadhiyaa? Marka siyaasigaagu tuug noqdo oo ka halkaa kaa tooganaya la shaqeeya uu noqdo, sidee buu siyaasigaagu u noolaanaya? Waa su-aal isweydiin u baahan. Waar ninkaaga in la dulmiyana ha ogolaan, inuu isna cid dulmiya ha ogolaan. Laba ninoo Habar Jeclaa ama laba ninoo Habar Jeclaa ina Caydiidow, bal hadalkaga u fiirso, laba ninoo Habar Jeclaa oo Habar Jeclo sii kala ahe Maxamed Abukora oo nin cadow haysto oo halyey qaran yahay oo Faysal Cabdi Bootaan yahay, nina nin siyaasiya yahay oo Xirsi Xaaji Xasan yahay, sidee baad u tiri Xirsi baa soo duubay oo ka dambeeyey? Afkaaga xaggee baad kaga soo marisay? Xiniyaa ku siiyey waa kuwee? Xaggaad kala timi waxaa waariyaa? Rag waa raggaa la arkay, raggaa la arkayoo raggaa raggaasaa laisugu dhaafaya. Xaggay ku dhacday ninka Habar Jeclo ee madaxda ah ee han kale ee inadeerkii oo cadow haysto la kelibiga soo duuba, xaggay iyana ku dhacda? Waar Xirsi heeraagow ama Xirsi oo halkaa ku xidhan keena, waa tuugaa soo qabateena, waanu dhagax idinkula dilo, ama ina Caydidood hooyadii wastaan halkaa keena, wax laaliya ka dhexeeyaa ma jiraan. Waa yahay magaalada Qorilugud haddaad bal naga daay adeero, bal adeero naga daay. Waa yahay magaalada Qorilugud Ilaahay amarkii waa cadhooday. Waxaan ka cadhooda war waxa leeyahay ragow kibirka waa lagu jabay, taa ha la ogaado. Ibraahimow, Garxajis iyo Habar Jeclaan caayi jirtay way kuu meel marta, biladaad ku qaadata, 100 milyan oo masaakiintu leedahay baa xukuumadda aqoonta leh hoosta kuu gelis, xiniyahaagu iyo ku siin Habar Jeclaada dhinac kasta ka weysiisan in afkaagu mar dambe kusoo dhacdhaco oo sidaa liidata ugu soo dhacdhaco. Ibraahim Caydiidow, hadalkaa fugeeya u geeye qam. Waxaa la sheegay magaalada Qorilugud inay cagaftii dul dumin lahayd ay dul taagan tahay, halkaana col badan lasoo dhigay. Waxaa la sameeyey oo aynu arkayn Shangeed waxa ka soo kordhay iyo waxa ka socda, waxba waynu arkayn, waynu la soconnay, waynuna daawanaynay. Waayahay, haddaba ujeedkeeda iyo macnaha magaalada loo sameeyey maxay tahay? Waxay tahay colaad Dhulbahante iyo Habar Jeclo ma ka dhex bilaabanta oo tudaraf tudaraf ah oo bowdaa gurta oo daba dheeraata oo lagu riiqmo oo lagu bo'o oo wiilka wiilkiisu u yimaado oo xagga laysula dilaamo oo xagga laysula dilaamo oo xagga laysula dilaamo oo xagga laysku inay ka bilaabanto.
Waxaan leenahay ha beenaan oo ha baaqan.